Iyo hay-adaha dastuuriga waktigooda la kordhina. Inaan joogo jeclaaya, nin odagii dardaaran la yidhi ee yidhi ma aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka la timid qorshaheeda ay ku doonayso in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay arrintan bannaanka timid kadib markii maanta labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoonadoodu ay soo saareen magacaabis ay ku magacaabeen guddiyo ka shaqeynaya wax ka beddelka muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Arrintanina waxa ay dabcan soo jiitamaysay oo hadalheynteeda ee laga dareemayey toddobaadyadii lasoo dhaafay golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka qaarkoodna ay arrimahan si weyn uga hadlayeen. Haddaba maanta laba guddi ayay golayaasha baarlamaanka ama golaha shacabka iyo aqalka sareba soo saareen oo ka kooban min 10 xubnood, waxaana ay dabcan ka shaqeyn doonaan wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya, oo dabcan hadafka ugu weyn ee laga leeyahana ay tahay in muddo kordhin hal sanaha loogu sameeyo labada gole ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Howsha socota waxaa la leeyahay waxaa juhdiga ugu badan ku bixinaysa madaxtooyada Soomaaliya oo howshan dabcan maalgelinaysay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey dhowr mar uu kaga hadlay muddo kordhin aan loo marin sharciga ee hay-adaha dowladda oo markaasi la sameeyo iyo culeysyada ka dhalan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbad ayuu dhowaan ama kol hore jeediyey intii xukunka dalka uu maamulayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaa lagu xamanayey in muddo kordhin uu sameysanayey Madaxweyne Farmaajo, si weynna ay uga hor yimaadeen siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee xilligaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dabcan qaybta ka ahaa. Balse hadda howshan socota Madaxweyne Xasan ayaa hormuud u ah, isaga ayaana ka hadlaya waxa ka dhalan kara ee muddo kordhin aan loo marin ama heshiis lagu ahayn oo la sameeyo waxa ay markaasi dalka u horseedi karto. Aan wada daawano khudbadda madaxweynaha.
Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga matalan maxaa nagu dhaca? Waana lagu eedeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsatay. Maanaan kororsanin annaga, waqtigii loogu talagalay, waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedaan processka bilawnay. Processka duruufaha jira awgeed processkaa jitamay. Octoobar sowmaha hadda bisha soo socota, Octoobar sowmaha bisha lasoo dhaafay, Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada, dhaqanka dowladnimada iyo cultureka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo oo dalkan uu ka dhaqan galo ka abuurmaan rabnay. Ee meesha inaan iska sii joogno ayaantoo waa iska jeclayd yah, laakiin taasaa nooga xoog badnayday. Waxaan leenahay marka qad gaduudan waa leen gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay, xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taallaa xantoodana waa og yihiin. Hay-ad waktigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda waktigu yaanu ka dhicine, campaignkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan. Waktigu yow ka dhammaanay, waa lees dooranaa, doorasho la'aan la iskama yeelaayo. Ya waa mahadsantii. Marka doorasha waa waktigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku dooranaa bas. Ayada waxa laga rabo waxa waaye sidaana laysku dooranaa, sidaasina sida ay noqonayso Haddii qaanuun tilmaamayo diyaar uu jirana, qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaayo hadduu jirinna, talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karto ma jirto. Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil looga yahay sharci inuu dejiyo, sharciga loo dejiyo. Sharcigaas haddii la isla aqbalo oo ka soo baxo baarlamaanka ou shaqayn karo, waa aqbalsanna. Haddaanu sharciga shaqayn karin ama aanu jirinna, talay ka xigtaa dowladda.
Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa in golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, si gaarana golaha shacabka, ay buuq weyn uga dhex abuurtay. Durbadiina waxaa la arkayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo arrintan si weyn markaas uga digayay waxa ka dhalan kara. Waxaa ka mid ah xubnaha sida tooska uga hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaasi sheegay in intii dowladda Soomaaliya hay-adaheedu ay ku mashquuli lahaayeen muddo kordhin markaasi aan sharci ahayn, loo baahan yahay in hadda ay ka shaqeeyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda.